La weyneeyaa, waa la weyneeyaa, macnaheeda miisaanka ay leedahay baa la gaadhsiiya. Laakiin haddaad meel soko ka durduriso, markiiba waa kuftaa. Intaa waxaa ii raaca, magaalada aynu ku shirayna ee Laasacaanood waa laynagu weheliyaa. Waxaa inagu weheliya niman maamul ka socda oo inala degan. Dhaqan xumooyin badan bay ka wadaan magaalada oo ay isimadu ugu horreeyaan. Waxay yidhahdeen isimadu qaraxyay sidaan, qaraxyo iyo bambooyin bay sitaan. Raggii isimada soo gelbinaya ee waday waxay yidhaahdeen waxay sidaan gawaadhidoodu qaraxyo. Raggii kale waxay yidhaahdeen inama yaryar baa suuqa lagu soo daayay oo bastooladley ah. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu inagu kala shakino oo aynaan is-aaminin oo cadow laysaga keen dhigo. Waxaad mooddaa ayaamahan inaynu gaabinay sidii isimadu inoogu yimaadeen. Kacdeenkeennu wuu seexday. Aan dubi kicinno, hayna iska saaro nimankaa naga baxa. Waynu nidhi ugu horrayn naga bilaaba haddadaa waa inaynu ku dhaqaaqna ay nimankaa wasiirada ahi waa inay maamulkoodii ay ka mid ahaayeen ku noqdaan.
Xaajada dushaa laga marmaraya, balse anigu nin weyn baanay. Raggii hore marka taasoo kale qabsato wuxuu odhan jiray baa la yidhi: war ma nafteenna ta u wacan, ubadkeennana u xun yaynu ku tashannaa, mise waxaynu ku tashannaa ta nafteenna u xun, ubadkeennana u wacan? Waxay qaadan jireen ta naftoodana u xun, ubadkoodana u wacan. Inteennaa koofiyadaheennaasay ku hoos jirtaa gobonnimadii Dhulbahantay. War nafteenna ma huraa oo go'a shaalka ah iyo koofiyadda wax inoogu suuroobi maayaane. Inkastoo wuxuu Cali Khaliif nin ila jooga xaman maayee moojidee ah, anigu ma kala garanaya si waxyihiinna ma garanaye. War ma qaadanaa, ma qaadanaadoo go'a shaalkaa iyo koofiyadda gobonnimadii Dhulbahanta ku hoos jirtaaye ma bedelaa oo ubadkeenna ma u talinaa? Anigu waxaan leeyahay aan qaadanno inaynu ubadkeenna u talinno. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalka, waxaa lee waa yaryahay, laysna taaban maaye, cid eedli ima jirto ka tegey Somaliland koofiya.